Waxaan u joognay in
Sawir ku soo dhac, sawir ku soo dhac.
Mudaharaad nabadeed uu dhaco, mudaharaadkii nabadeed inay hor istaagaan darteed sidaan isu bedeshay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Ciidanka waxaan leenahay ka jooga arrinkan. Haddii damiir aad leedihiinna, ninkaa dalka ka badbaadiya oo gurmadka lagu badbaadinayo dowladnimada iyo jiritaanka dalkeenna iyo inuu badbaado qayb ka noqda. Amarka qaldana iska diida. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, balaayo daba la qabtay leedahay, af la qabtay leedahay, daba la qabta ma lahan. Ninkaa dalkaas badbaadiya. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marwa Fertility Center.
Wallahi nin baqo.
Daawadayaal, dagaalka ayaa toos u socda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gurigiisa dagaal toos ayuu ku soo qaaday. Sida la sheegayo, madaxweynihii waa madaxweynaha madaxweyneedkiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sartaan aad ujeedaan ee derbigayga ku aadan waxaa ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo daqiiqado ka hor sheegay hal baalooto haddii uu haysto inuu dagaalamayo, saraakiishana uga digay in aysan soo weerarin. Waxa uuna ku goodiyey inuusan ahayn nin cabsanaya. Xaaladda waxay u muuqataa mid aad u adag. Dad kasta ama qof kasta oo halkan jooga ayaa waxa uu galay meel naftiisa keliya uu ku ilaashan karo amaba uu kugu kalsoon yahay. Xaaladduna waa ay adag.
War degdega: weerar ayaa hadda ku socda guriga musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, sida ilo looga qaateen oo amni sheegayaanna Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa hay-adaha sharciga iyo kuwa ammaanka.
Daawadayaal, sida hadda aad maqlaysaan, xabadahaasi waxa ay ku duldhacayaan guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif, oo hadda goordhow uu halkan warbaahinta kula hadlayay, islamarkaana uu khudbad ka
Si toosa waxaa halkan uga soconaya.
Hero, meeqa saac ay hadda u tahay Xamar iminkan?
Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaan ku sugan.
Meeqa saac waa Xamar?
Waa 5 saac, 5 saac 11-kii ama waa 10-kii, waa 10-kii, 10-kii 48.
Too Saadaqa ma dhiga ma ujeedaa? Gastiga ka fiiri Saadaqa ag degane.
Wakaan hadda weli ma socotaa? Ma live baa mise waa galabta?
Hadday socotaa, hadda ay ku socotaabe.
Live baa?
Live waa haa.
Muusiga camal u yaraa maxbada.
War waa galabta u malaynaya Natashay. War Daahir, ma galabta mise waa hadda?
Daanka camal ee biyari baasha.
War haddaa lagu dhahday, dhagaha maalaadiin, hadday socotaa xabadde.
Hadday socotaa xabadda. Laakiin aawo dowladda, baarlamaanka waysaan dowladda.
Waxa kan daangada camal loo dubaa maxkamada.
Mucaaradku ogtahay, I don't know say mucaaradku fikiraya, laakiin haddii duqaynta ay ku socoto madaxtooyada, ay madaxtooyada duqeeyaan, haddii madaxtooyada duqeeyaan, culaysku uu ka degi lahay. Ma aqaan, I don't know say usoo dagaalamayaan.
Taatika dagaalaa dhiibtay, taatika dhiibtay.
Waa dagaal caadi ah. Bismillah, waa lagu weeraray.
War taatika degdeg u dhiib walaa.
Abti Agshay, hadda xabadda way socotaa, moogtahay? Xasan Cali Khayre hadda, abti Xasan Cali Khayre hadda way ku socotaa.
Abta mahayno mahayno waa ku celcelis Xasan Cali Khayre ku socotaa, maxaa ka damacsantahay sheeg?
Awaa ku socotaa, abti, surdaamiya.
Maya.
Caawa socotaa xabadda caawa dowladda meel
Caawa ku celcelis, maxaa ka damacsantahay sheeg?
Walaa Sheekh Shariif walaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la soo wada qabana caawa.
Hub aad u culus ayaa dhacay.
Maanta waxaa ku celcelis Xasan Cali Khayre ku socotaa, ku socotaa ama lagaa neeflaa, maxaa ka damacsantahay sheeg?
Maya, maya, aniga dowladda taageersana, wixiiba mucaarada la soo qabtana.
Maxaa ku soo marka maanta ku celi
Caawa jiif maya, caawa kii kale jajeela aawa.
Wada Ilaahay ku caafiya caafiya raxmada.
Wallaahi uma wallaahi.
Daahiro, maxay ka qaadaa nafta khasaari lahaaye.
Rasaas culus ayaa ka soo xaafadda aagga Mirnaayo ee xaafadda guriga uu degan yahay Sheekh Shariif, rasaastaasi oo laisku adeegsanayo hub noocyadiisa kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kala badbaadiyo. Xaalad aad ay u cakiran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kala badbaadiyo. Intaa waa inta indhacaysa ummadda Soomaaliyeed. Halka qof oo qaxaysa waa yaabaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kala qabta ayaan leenahay. U duceeya, saaxiibayaal.
Soo sabana iyo waxaas waa xabada wale dad ku dhici maayaano.
Diyaan waa lagu soo
Ama meel cidlaa ku dhace ama derbi ku dhace. Inna lillahi wa ilaa dadkan amaansada.
War degdeg ah, rasaas aan innaba caadi ahayn ayaa hadda ka socota guriga degmada Howlwadaag uu ka degan yahay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Dowladda Soomaaliya ayaa caawa go'aan ku gaartay in xubnaha mucaaradka si weyn loola dagaalamo oo xabaddu aanay istaagin ilaa nimankaas laga saaro goobaha ay degeen. Waxaa jira war aan la xaqiijin oo soo baxaya oo sheegaya inay dowladdu rabto inay waaran soo qabasho ay u jarto xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waarankaas oo la amrayo ciidamada amnigu inay soo qabtaan, islamarkaana lagu eedeynayo dagaal iyo inay sameeyeen khalkhalgelin amni. Xaaladdu ma sahlano, rasaas xoogle ayaa ka socota hadda guriga ra'iisul wasaare Kheyre. Runtii daqiiqad kastana waa la filan karaa inuu sii saa'ido dagaalku. Wixii soo kordho.
Madaxtooyada waa madaxtooyada la galay, madaxtooyadii baa hadda la galay, dagaalkii madaxtooyadii u galay waa la soo duubay. Hadda madaxtooyadii buu ka socdaa dagaalku. Waata waa lagu qabanayaa kaamirada madaxtooyada xabadda ka socotaa. Waa u malaynahay moogta inaysan geli doonee, fiirso. Madaxtooyadii lagu aruura, fiiri, waa laga baxay dagaalkii.
So that is the house.
Hadda waxbaa idiin sheegaya, dagaalka ma socdaa. Dowladda Xasheekh waa laga adkaana. Sababta looga adkaana kuu sheegaa, dowladda shacabkiyaa nacay. Dowladdu shacab ma wadato. Hadday shacab wadato waxbay ahaan lahayd, laakiin hadda waxay muuqato dowlad shacab ma wadato, dadkii baa ka soo horjeedo.
Qofkii tuuraya waa fiiri bal.
Ma ogi wax tuuraye, dowladda shacabkiyaa ka soo horjeedo. Fiirsada marka, dowladdu hadda dhibka haysta waxaa weeye dadkii baa nacay. Marka askariga guri walbaa laga soo toogana, askari soo ku dagaalami karaa? Dadku waa hubaysan yihiin. Haddii guri kasta meesha gardaaqada laga toogto askariga dowladda, see buu u dagaalami karaa? Ma dagaalami karaan, waa been. Dhimasho unbaa la siyaasanayaa. Midda kale, Xasan Sheekhna waa qabiil, ee Sheekh Shariifna waa qabiil, Xasan Cali Khayre waa qabiil, Rooble waa qabiil, askartuna waa qabiil. Soo haddii qabiil la tago, soo askari kasta qabiilkiisa aadi maayo? Soo baabuurtii goosasho aadi mayso? Baabuur kasta lala goosan maayo? Macali gaafay kaliya askarta loo maleeya inay yihiin maaha. Askartu waa isla kali miya? Maaha.
Anigu su'aal baa qabaa marka, su'aal. Dowladdu maxay ku dagaalamaysaa iyadu? Xasan Sheekh Maxamed muxuu rabaa inuu ku dagaalamo? Muhiimadiisu waa maxay isaga?
Fiirso adiga hadda, fiirso. Waxaad maqli doontaa baabuur goosatay, arki doontaa. Baabuurtu waa goosanaya ogow, askartu waa goosanaysa ogow. Hadalkaas iga qora. Soomaali qabiilka wuxuu noo galay, maxaa kaa galay? Aniga Daahir Cali Sooba wax bartay intaa weriyaha ahaa, haddii qabiilka waa goosanaya, qof haraya ma leh.
Sax waay.
Waa haddaan run haddaan dee aan jirayna soomaalinimo iyo nacnac waa gooni, laakiin qof kasta wuu goosanayaa. Ma nin hartay abgaalaha wuxuu yeelaa Sheekh Shariif ha lagu hor dilo si kasta oo maxaafad u yahay. Xasan markay ciyaalka dhintaan oo baawul la iska gubo oo dadka la qaxiyo oo shacabka ay ku dhammaadaan dagaalka oo guryo dumaan, oo wuxuu dhahaa wadahadal ogolaha, asaa waxaa la soo fariisinaa meel gaalada isugu yeerayso. Markaasaa gaala u kala dab qaada isaga Sheekh Shariif. Bal siyaasadda iyo xukun jacaylka xumaantiisa fiiri. Hadduuba awoodaa muudhohba banaanbixiisa, ha banaanbaxa, ha la banaanbaxo. Qofkii banaanbax raba waxay ka dhiga banaanbax, ha banaanbax looga cabsaa. Qof jidkaas maroo yidhi fikirkaanaan qabaa oo kaa duwan, xaa looga baqaa? Cabsida ka imaan karta maxay tahay? Qofkuu yidhi.
Daarow, su'aal: ma kula tahay in lagula teliyey shalay adaasaan ku imaada qayladan iyo Farmaajo filada ka soo baxay, adna yaa lagaaga saarin kaartadaan ka hortag in la yidhi, ma kula tahay?
Fiiri, wixii kula timaa qaldan yihiin. Fiiri, qofku yidhi waa banaanbaxa oo ku yidhi bannaanka imaaha, wuxuu shacab haystaa aragtidi, bal banaanbax baa tiraad waa intu dad waaya. Ha adigu xabad ugu bilaabe. Qof u bisoona inuu kula dagaalo xabad kugu dhifto, ha adi xabad ugu bilaabe. Ma inaa banaanbaxda artaa? Haa, banaanbaxe soco.
Jidka mar icay, laakiin ani weligay ma arag madaxweyne banaanbax ka baqaay. Maxa banaanbax uga baqa? Asaga banaanbixi jira shalay. Dadka ma ogta meel loo sheegay rabaa ma ogta qofkaan banaanbaxan qabana markuu yidhaha banaanbaxe socohe aan saranay. Laakiin aniga wax layga sheegay baa fiiri, madaxweyne Soomaaliyeed maa ka baqa naag gabadhiina bajaajlaa biimaana u xiray oo Sacdiin leeyahay, Sacdiin Bajaaj, oo tiri aniga jihaan noo cadaalad fal oo iska harasha xiran. Maxay u xiraahi? Maxaa ceebta intaa lagu geey? Marka waxay u muuqataa baabuurta ku haynaa ciidamo si gaar u tababaran. Ciidamada waa qabiil, ciidamada sida gaarka u tababaran waa qabiil. Laazimana $200 askari qaata qabiilkiisu raaca, goosashaa bilaabanayso.
Taas waa sax oo ku qabna aniga waa
Hadalka Sheekh Shariif uu ahaaba askariga aniga la dagaalamaya muxuu igula dagaalamaa? Ma mushaar la siiyaa mise dowladnimo igula dagaalamaa? Bointigaas meel loo dhaafan lahaynba baasha meel xun mar Ilaahay kala qabo.
Akshay wuxuu u raaciyey hadhow ma kala hari doonuu yiri haddaba macnaha.
Aha, may wallahi.
Agsheeyow, aawo baarlamaanka, aawo baarlamaanka dadkan kala dhex geli jiray?
Wallahi jeelle iyo Shariif hadal sax uu ku hadlay wallahi.
Goobjooga madaxweyne Sheekh
Ma masaxu ku hadlay?
Madaxweyne, waxaad ku jirto ma ahin dhiiqaa ku jirtaa, ka bax. Madaxweyne Xasan, dhiiqada ka bax. Adduunya kuma haysatid, saan aakhiran kuma haysatid, sharafna ku gaari maysid. Alla dilaa dhinta. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay waa ayaan darud madaxweyne idin.
Anigo telefonka telefon.